Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Haddii ee bidmo anigoo Bushire Bashiir Cabdi ayaa idinla socodsiin doono qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Puntland oo ka hadashay ciidanka ilaalada madaxtooyada ee laga hor istaagay inay tagaan Muqdisho. Maamulka Jubbaland oo halis weyn ku tilmaamay diyaaradii side ciidanka Jubbaland ee laga celiyey hawada. Xildhibaanada mucaaradka oo laga mamnuucay kulamada baarlamaanka ee looga doodayo dastuurka. Akhbaaraadka dibadda aad warkay ku daawan doontaana waxaa kamid ah cambaarin caalami ayaa ka dhalatay duqeymo Israel ay ka geysatay Qasa. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka xulan. Haatan kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Warkii oo dhan. Puntland ayaa ka hadashay ciidanka ilaalada madaxtooyada ee laga hor istaagay inay tagaan Muqdisho. Waryaheega Salebaan Raage ayaa warkani faahfaahinaya.
Anugu hadda safar umaana soo gelin inaan cid eedeyno. Haddaan eedeynay, anagu halkaa joognaa eedeyn lahay. Shirkaan waxaan rabnaa inay ka soo baxaan wax la taaban karoo lagu shaqeeyo.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa si adag uga hadashay tallaabada dowladda federaalk ee lagu celiyey diyaarad siday ciidan hubeysan oo kasoo baxday magaalada Garowe. Puntland waxay ka hadashay tallaabada dowladda federaalka ee ciidanka Puntland lagu joojiyey inay soo gaaraan Muqdisho. Xafiiska madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa soo saaray warqad looga hadlay ciidankii loo wada Muqdisho iyo tallaabada dowladda federaalka ay kaga hortimid. Dowlad goboleedka Puntland waxay cambaareynaysaa in madaxda dowladda federaalk ay khatar geliyeen nolosha saraakiil dowladda Puntland iyo ciidan ka tirsan kuwa ilaalada madaxweynaha Puntland oo safar u ahaa magaalada Muqdisho, iyagoo hordhac u ahaa shirka lagu ballansanaa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Puntland waxaa sidoo kale lagu yidhi: ilaa waqtigii ay dowladda Puntland iyo guud ahaan golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ay aqbaleen ka qaybgalka gogosha ay dhigtay dowladda federaalka, madaxweynaha dowladda federaalka wuxuu qaaday tallaabooyin uu dhammaantood ugu gol lahaa inuu ku fashiliyo gogosha lagu ballamay, isagoo sida muuqata aan filayn in golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ay aqbali doonaan gogosha. Arrintan ayaa dhacday kadib markii guddiga farsamada golaha mustaqbalka iyo guddiga diyaarinta shirka ee dowladda federaalka ay isla meeldhigeen habsami u qabsoomidda shirka. Gabagabada war-saxaafeedka Puntland waxaa lagu yidhi: dowladda Puntland waxay la socodsiinaysaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inaan marnaba la aqbali karin habdhaqanka madaxda dowladda federaalka ee lagu kala fogeynayo wadajirka iyo midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. War-saxaafadeedkan madaxtooyada Puntland ka soo baxay waxa uu si cad u sheegay in khatar la geliyey nolosha saraakiil dowladda Puntland ka tirsan oo maanta diyaarad ka soo raacay Garowe kuna soo wajahnaa magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale shaki la gelinayaa in dowladda iyo madaxda golaha mustaqbalka ay wada fadhiisan karaan iyadoo xaaladdan ay taagan tahay.
Maamulka Jubbaland ayaa halis weyn ku tilmaamay diyaaradii sidee ciidankii Jubbaland ee laga celiyey hawada. Waryaheega Nimco Muxuudiin Cardoofo ayaa warkani faahfaahinaysa.
Iima muuqato Xasan Sheekh caqliyadda uu ku fakerayaa inay noqonayso mid dowladnimo Soomaaliya lagu badbaadinayo.
War-saxaafadeed deg deg ah oo Jubbaland ay soo saartay ayaa lagu yiri: dowladda Jubbaland waxay si adag uga xun tahay go-aanka xilkasnimo darada ah ee maanta halis toos ah lagu geliyey wafdiga hordhaca ah iyo ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha dowladda Jubbaland, kadib markii dowladda federaalka ah ay ka celisay diyaaradii waday hawada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Bilowgii safarka diyaaradda siday xubnahani oo ka duushay garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxaa si rasmi ah loola socodsiiyey hay-adda duulista rayidka, guddiga qabanqaabada shirka iyo laamaha amniga dowladda federaalka ah. Hase yeeshee, markii diyaaraddu ku dhawaatay inay ka degto garoonka diyaaradaha Muqdisho.
Ayaa si lama filaan ah loo soo saaray go-aan cusub oo ah inay dib ugu laabato magaalada Kismaayo, iyadoo aan la hubin in diyaaraddu haysato shidaal ku filan oo ay dib ugu laaban karto magaalada Kismaayo. Arrintani waxay ka turjumaysaa mas-uuliyad darro weyn iyo go-aan cadownimo ah oo halis geliyay nolosha wafdiga hordhaca ah. Sidoo kale maanta waxaa hawada laga celiyey laba diyaaradood oo shacab ah, kuwaasi oo waday dad rayid ah, lagana celiyey garoonka diyaaradaha Muqdisho, taasi oo sii muujinaysa halista iyo qalalaasaha ka dhalanaya tallaabooyinkani. Dowladda federaalka ah oo ka cagajiideysa qabsoomidda shirka wadatashiga ah ee Muqdisho waxay u muuqataa in ay ka go-an tahay inay wado walbo u marto baajinta shirkaasi, arrintaasi oo muujinaysa niyad sami la-aan iyo ka go-naansho la-aanta in xal laga gaaro xaaladda cakiran ee dalka. Waxaan cadeyneynaa, ayaa layidhi, in aysan jirin wax go-aan ah oo ay wada gaareen guddiyada wadajirka ah oo la xiriira tirada ilaalada ama martida kale ee ka midka ah wafdiga madaxweynaha ee tegaya Muqdisho, islamarkaana wararka been abuurka ah ee sheegaya in arrimahaasi heshiis laga gaaray ay yihiin waxba kama jiraan. Dowladda Jubbaland waxaa ka go-an, ayaa layidhi, inay sii wado dadaalkeeda ku aadan helitaanka xal waara oo ku saabsan arrimaha taagan, islamarkaana laga miro dhaliyo shirka wadatashiga ah ee lagu ballansanaa. Hase yeeshee ficiladan waxay abuurayaan xaalado amni oo halis ah, islamarkaana dhalinaya su-aalo dhab ah oo ku saabsan sida dowladda federaalka ah loogu arki karo mid mas-uul ah oo laysku haleyn karo. Nimca Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Xildhibaanada mucaaradka ayaa laga mamnuucay kulamada baarlamaanka ee looga doodayo dastuurka. Wariyaheega Ismaaciil Yabar oo Xasan ayaa warkani faahfaahinaya.
Xasan, xildhibaanada gadaal jooga idinkoo
uga xiran yahay aad iyo aad aad.
Xildhibaan Maxamed Xayle.
Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa go'aano adag oo la xiriira in kulamada laga joojiyo xubno ka tirsan labada aqal iyo sidoo kale digniin isugu daray xildhibaanadii qallaasada ka sameeyey fadhigii ugu dambeeyey ee 28-kii Janaayo sanadkan 2026, kaas oo ahaa akhrinta koowaad iyo horgeynta wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka kumeel gaarka ahi. Ugu horeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa xildhibaanada ka tirsan Golaha Shacabka isugu daray inuu ka joojiyo kalfadhiga wadajirka iyo kan gaarka ah ee labada aqal, digniina u diray xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka. Ugu horeyn, xildhibaanada loo diiday ka qaybgalka fadhiyada wadajirka iyo kan gaarka ah ee Golaha Shacabka ayaa waxay kala yihiin Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare, Xildhibaan Axmed Maxamed Jaamac Buux, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Xeyle, Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan, Xildhibaan Maxamed Bashiir Cali Baxnaan, Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Muriid Cabdi Maxamuud, Xildhibaan Saadaan Maxamuud Cabdi, Xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif, Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Axmed Dhookir, Xildhibaan Axmed Aadan Axmed Axmed Keynaan, Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan, Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi, Xildhibaan Cumar Yuusuf Galaadiid, Xildhibaan Duniya Cusmaan Yuusuf, Xildhibaan Maxamed Aadan Diini, Xildhibaan Faarax Maxamed Cabdi Bishaar. Kuwaas waxay ahaayeen xildhibaanada laga ganaaxay kulamada wadajirka ah iyo kulamada gaarka ah ee Golaha Shacabka. Sidoo kale waxaa digniin kama dambeys ah loo diray xubnahan, kuwaas oo kale ah Xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Xidig, Xildhibaan Cali Mahdi Maxamuud Khalato, Xildhibaan Daawuud Cabdikariin Sheekh Cumar, Xildhibaan Cabdirashiid Jire Kalinle, Xildhibaan Cadar Xareed Jibriil, Xildhibaan Faadumo Faarax Aadan Faadumo Niine, Xildhibaan Cabdiqaadir Xuseen Cabdi Uurdo, Xildhibaan Saciid Cali Muuse, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Ismaaciil Bakeyle, Xildhibaan Axmed Cusmaan Ibraahim Daqare, Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Kamadiid. Waxaa lagu wargeliyey taliska laamaha ammaanka ee Golaha Shacabka, waxaana la faray in ay dhaqangeliyaan go'aankan si waafaqsan xeer hoosaadka Golaha Shacabka.
Xasan, xildhibaanada gadaal jooga idinkoo mahadsan, Senator Fartaag iyo Xildhibaan Xasan Yare, Xildhibaan Xasan, Senator Fartaag, Senator Fartaag, meeshaada fadhiisa adoo mahadsan.
Sidoo kale Golaha Aqalka Sare ayaa go'aano adag ka soo saaray laba senatar oo kala ahi Senatarad Leyla Nuux Maac iyo Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ahna wasiirka amniga gudaha. Go'aan maamul oo ka soo baxay xafiiska guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Cali Shabcaan Ibraahin ayaa 12 kulan laga joojiyey ka qaybgalka kulamada wadajirka ah ee golaha Senatarada iyo sidoo kale golaha shacabka ahi, Senatar Liila Nuux Maax iyo Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, kadib khalalaase iyo ku xadgudub xeer hoosaadka golaha aqalka sare oo ay ku kaceen labada senatar ee kor ku xusan iyo go'aanada maamul intii uu socday kulankii wadajirka ahaa ee labada gole ay yeesheen 28-kii Janaayo 2026. Si kastaba ha ahaatee, waxaa maalinta beri ah la filayaa in kulan guud oo wadajir ah ay wada yeeshaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyagoo ajandaha kulanka beri uu yahay marxaladda labaad ee ka doodista soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka cutubka afraad iyo soo jeedinta wax ka beddelka koowaad qodobadiisa 49aad, 50aad iyo 54aad, iyadoo ay sidoo kale loogu yeeray labada aqalba inay soo xaadiraan 9-ka subaxnimo maalinta beri ah. Ismaaciil Ibro, Somali Cable, Muqdisho.
Markaana haddii aynu eegno akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan, cambaarin caalami ayaa ka dhalatay duqeymo Israel ka fulisay Qasa. Waryaheena wararka caalamka Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa ka waramaya.
Dalalkan ayaa cambaareyn ballaaran ka diray kadib duqeymo cirka ah oo Sabtidii ay ka fulisay daafaha marinka Gaza Israa'iiliyiinta, kuwaas oo wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalal dhowr ah ay ku tilmaameen kuwo ka mid ah kuwii ugu xoogganaa tan iyo markii heshiiska xabad joojinta ay dhaqan gashay. Wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa waxa ay ku warantay in weeraradan ay ku dhinteen in ka badan 30 qof oo ay ku jiraan caruur iyo haween aan waxba galabsan, halka saddex gabdhood oo ka wada tirsanaa hal qoys ay ku geeriyoodeen duqeyn lagu qaaday guri ku yaala marinka Gaza. Weerarada ayaa lagu beegsaday guryo la degan yahay, teendhooyin ay ku jireen dad barakacyaal ah iyo weliba sidoo kale xarun booliis. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar waxa ay ku warantay in duqeymahan ay yihiin jebin cad oo xabad joojinta heshiiskii la galay ah, islamarkaana ay keeneen dhimasho iyo dhaawac, iyada oo ka digtay in falalkan ay khatar gelinayaan dariiqii siyaasadeed ee lagu doonayay in lagu dejiyo xiisadda gobolka. Qatar ayaa waxa ay Israa'iil ugu baaqday in ay si buuxda u ixtiraamto heshiiskii xabad joojinta, iyadoo ku boorisay dhammaan dhinacyada in ay muujiyaan isxakameyn buuxda si loo hirgeliyo wejiga labaad ee qorshaha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo weliba qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Dooxa waxa ay sidoo kale ay adkeysay muhiimadda abuurista xaalado ku habboon soo kabashada degdega ah iyo dib u dhiska marinka Gaza. Dhankeeda, Urdun ayaa waxa ay ku tilmaamtay duqeymaha Israa'iil xadgudub qaawan oo ka dhan ah heshiiskii xabad joojinta. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxa uu ku baaqay in si deg deg ah loo ilaaliyo heshiiskii xabad joojinta ahaa iyo axdigii hore loo galay, gaar ahaan fududeynta gaarsiinta gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah oo ku filan dadka Gaza. Urdun ayaa sidoo kale waxay ku celisay baaqeeda ah in la helo aragti siyaasadeed oo cad oo horseeda dhismaha dowlad Falastiini ah oo madax bannaan kuna saleysan xuduudihii 4ta Juun 1967-dii, iyadoo bariga Qudus ay noqotay caasimadda Falastiin sida ku cad xalka laba dowladood iyo weliba hindisaha nabadda Carabta. Masar ayaa iyaduna si adag waxay u cambaareysay jebinta soo noqnoqotay ee Israa'iil ay ku sameyneyso xabad joojinta iyo ballamaha badan ay ka baxayso, iyadoo sheegtay in weeraradan ay sababeen dhimashada ugu yaraan 30 Falastiiniyiin ah. Qaahira ayaa waxa ay ka digtay in falalkan ay mar walba xaaladda kaga sii dari karto, islamarkaana ay khatar ku yihiin dadaalada lagu doonayo xasilooni amni iyo mid bini'aadanimo. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaa dhammaan dhinacyada waxa ay ugu baaqeen in ay muujiyaan isxakameyn buuxda, ilaaliyaan heshiiskii xabad joojinta, iyadoo ay ka fogaadaan tallaabo kasta oo wiiqi karta geedi socodka siyaasadeed, iyadoo carabka ay ku adkeysay Qaahira in jebinta joogtada ah ay si toos ah halis u gelinayso rajada xasiloonida waarta ee ka dhalata marinka Gaza. Duqeymahan waxay imaanayaan xilli la filayo in marinka Rafax ee u dhexeeya Gaza iyo Masar dib loo furo, taasi oo ah wadada keliya ee Gaza uga furan dunida dibaddeeda. Dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas ayaa bilowday 7dii Oktoobar 2023, waxaana tan iyo markaasi la dilay in ka badan 71,000 oo Falastiiniyiin ah, sida ay ku warantay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Tirooyin ay Qaramada Midoobay iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha u arkaan kuwo lagu kalsoonaan karo oo la isku halayn karo. Iyadoo xaaladdu ay weli kacsan tahay, indhaha caalamka waxa ay kusii jeedaan mustaqbalka xabad joojinta iyo in la joojin karo dhiigga sii daadanaya ee marinka Gaza iyo ballanka bixista badan ee Israa'iiliyiinta.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Soomaaliya Cable xaruntiisa dhexe Muqdisho waa naginta. Anigoo Bushra Bashiir Cabdi ayaa idinla socodsiinay. Inta ku kulmi doono warkan kiis xig, nabadgelyo.